Waxaa ku joogo aniga wax qalad ah lila imaaday, gabdhaa ila imaadeen oo barnaamijka noocan ah waa ka tallaabsaday, waa ka tagay, kama jawaabin, waxba kuma celinin, halkaasaan ka maray. Barnaamijka waa og tahay, waana la socotaa baa gacaliso Saara Quruxay.
Idinkaa idinka maqle hor wax ulama soconin, laakiin aad gadaal wax walba ka ogaadabo.
Gadaal ku ogaata, soo maha?
Xafilaa ka ahaa, Ilaaha ila og.
Okay, marka wixii Aniga aan maalinka wixii aniga maalinka aan dhahay ma soo xaqiiqsado, runta ma soo aragtay?
Waxaa ogahay malaha. Saacaduu hadleysa ma liigu sheegin.
Haye.
Si kaleetaa liigu sheegay. Marna asoo liidhahaya inaa aniga ogahay, lagu dhaaranayo inaa ani raalli ka ahay, aan ani ogahay, marna lagu dhaaranayo inaa ani ogeyn, laakiin iyaga ay isla hadleen oo iyaga ay is og yihiin. So labada dhinacba waa la dhaartay maho, labada jeerbo. Marna anoo ani liigu nabaayo liidhahay anaa sheegay, marna anoo liidhahay adi ma sheegine, laakiin anaga isla hadalnay. So labada jeerba mid ka aaminaysa iyo mid kale ma ogid maano.
Horta aniga runaan kuu sheegaa, aniga bulshadan waa i taqaanaa. War Soomaaliya ma beenaala ahay? Aniga waa i taqaanaa. Wixii aaladan ka jiro ee miidiyaha ka jiro, isqaqabsi ka jiro miidiyaha, aniga waa sheega. Runtana ma taqaana, way soo baxdaa. Aniga fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Beenta waxay ku horseedaa faajirnimo iyo faqrinimo, aakhirkeedana mataqaana hoygeeda waa naar. Ma fahmaysaa? So shayga beenta ah diinteena Muslimka meeshay ka taagantahay waa ognahay, shayga saxdana diinteeda maqaamkay ka taagantahay waa ognahay. Aniga barnaamijkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socday, waana laisoo wacay oo adiga kumaadan jirin, laakiin markii la hadlaayay ah waxaa loo wada hadlaayay qaab ah, waxaa loo wada hadlaayay adiga xataa inaad ku jirto oo og tahay, maadaama aniga ninka dhalinyarta adiga aa wada socotaan oo aniga ishayno, waxaa laiga dhigay xataa asaga inuu ku jiro usan kula hadli karin, laakiin barnaamijka annaga mataqaanaa dadka ila hadlaa loo soo diray. Ma fahmaysaa? Maalinkii waa sheegay, dadkaasna si kale u sheegeen, waa aragtay. Horta aniga qof maanta cimaamadaa leedahay, soo maahan?
Ha.
Okay, how many cimaamada kasoo muuqda aniga oo aan dhuunteeda iyo codkeeda u hibiyey oo qaylideeda iyo xamaasadeeda u hibiyey?
Wax badan.
Dadkaas haddaaba xaasid ahay, dadkaas maa ku xumaada Soomaaliyeed oo aan garab istaagay? Haaw, adoo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan kaaga hor istaaga aniga, ilaa lacagta qofka bixinaya ana ma ihi, waxa laga qaadayo waa bulshadan Soomaaliyeed. Maanta qof Soomaali wuxuu ku siinaya, aniga ma ka hor istaagi karaa?
Waa maya.
Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalin hal dar hadduu kuu qadara, aniga si kastaa isku dayo kaama hor istaagi karo.
Ani maanta waddo qaldan haddaa rabi, waddo qaldan haddaa rabi lahaa inaan wax ku helo, ama waddo qaldan oo qabiilkeyga iyo dadkeyga familkeyga oo dhintay loo gafayo haddaan wax ku raadsan lahay, idinma soo waceen.
Ma fahmaysaa?
Koolkeyga waa aragtay, mobilkaaga meeqa jeer aan kusoo wacay. Qof aanan wicin oo friends ila ah oo maanta friends ila oo TikTok igula jiro aanan wicin oo garab iyo maxaa la dhahay walaaltinimo iyo garab istaag aanan ka codsanin ma jiro. Labalabana inaanan qaadinayn Ilaahayna waa ila ogyahay, anigana waa ogaa, nafteeda waa aqaanaa. Qofkan ku aqoonin bu wuxuu rabaa ha kaa sheega, laakiin anigu waa is aqaanaa, Ilaahayna wuu i yaqaanaa. Soo dhowr jeer aan kusoo wacay anoo kaa codsanaa inaad garabkeyga kasoo muuqatid, si walaaltinimo ay igu caawisid, cawasho aan anoo rabo inaan kuusoo gudbisto aan kusoo wacday. Habeenkii aan maqlaya xataa videogaas codkaaga aan maqlaya waa kusoo wacay, qoraalaan kuusoo qoray, codaan kuusoo duubay, codkayga waa dhegaysatay. Adi kaligaa kulama hadlin, inta qof aan dhihi karo hebel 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 aan garab ka codsaday. Markaa arkay qofkii oo garabkayga istaago walaaltinimana ii caawiyo rabin, xumaan uma qabi, waa walaal, walaal jiro. Dadaan shaksi uu kasaas uu kasaay aan ku kasaay lambara aan kala hayno oo friends aan nahay oo ilaa Snap aan iska wada hayno, wiil iyo gabar aan codsi weydiisto u tagoon dhahay walaal garab istaaga idinkaga baahanahay, iyo garab istaaga. Dadkii i garab istaagi waayeenna hal hal qof aan ilaa hadda ka xumaaday ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo, taasaan ka xumaaday, oo lii dhaho inaan waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raalliya ka eed, midaasaa ka xumaadaani. Laakiin garabkeeda qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinimo igu caawinin, Soomaalinimo igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii. Cimaamadkii ugu dambeeyay la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeeda ayay dhacayna waa goobjoogaan ka ahay oo qolka dadka ugu soo horqabsadaa ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badanaa aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyay nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jira uu WhatsAppkayga sheegay.
Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay dee marxaladuu noqon karo, kuma tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan kari. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo hadli lahayd, Snapka igu soo wici lahayd, Saara, waa kaa qaban lahaa, absolutely. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guuri laahay. Okay, waxay noqotay cimaamaday noqotay. Horta ani cimaamad habeenkaas uu dhacaayo, hadduu baaqday iyo haddii kale, horta an waa kuu imaanaya shakhsi ahaanteeda jabra. Ma fahmaysaa? Bulshada Soomaaliyeed way ku daawanaysaa. Soo sax ma hadda soo dadka hortooda mataqaana soo kaama dhihin. Haddaysan xaalad qabsan oo aanan xanuunsan ama aanan dhiman, oo ku jooga habeenkaas. Teeda kale ee maalmaha safarra igu jira Xamar, mataqaana ha Xamar waa ogeyd imaatinkeeda. Waxaa hoolo badanaan u maray, waa imaaday markii dambe. Hadda magaalada Xamar aan joogaa. Belo bakelo ma daaranaa.
Kutuur.
Waana kaa raaligelinaya baya gacaliso.
Cafi msaamax, qof aan wax u qabo male, dhammaan cafi msaamax, cid aan wax u qabo malaha.
Aniga nin gabdhaha Gabar kuma xadgudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, adna gabdhahaasaa ka mid tahay, walaashayaa tahay. Laakiin waxaa ogaataa dadka kula socdo inay two face yihiin, two face.
Adi mar walba hadaa daacad iska tahay, qofkii two face iyo qofka kaleento waa kala baranaysaa maale. Adduunka waxaa waaye, adduunyadaba qofka biniaadanka wuxuu u saaran yahay casharo inuu ku qaato. Qof walba noloshaada soo galo, iska soo gal ma u galo qof walba noloshaada.
Saara waa kula kaftamaya.
Inaa cashar ku qaadatid.
Saara waa kula kaftamaya, ha iga xanaaqin.
Ay.
Xana iga iirsiinin.
Ku soco.
Saara Shaa iyo adii Omar waa wada socoteen. Aniga bulshadana u hadlaa, indhahadana waa dareemi karaa, wejigaadana waa akhrisan karaa. Adii Omar aa wada socoteen, waa sheekeysan jirteen, xiriir baa idinka dhexeeyey. Ama been ha ahaado bulshada ku qalda ama wax reality ha ahaado bulshada run kaga dhiga. Idinkoo waxa idinka dhexeeyo shalay guursaday, aroos xataa mataqaanaa uusan qooto qooto oo mataqaanaa u hambalyeynaynin. Waxaa soo gashay life aa soo gashay, waxaa kaa muuqda qalbijab aada u weyn. Waa ka soo kabsatay, waa ka soo kabsatay, waa soo qurux badnaatay, asxaabtaada soo dhex gashay. Saara, maxaa u aqbashay mar labaad in qalbigeeda la jibiyo? Amise adaaba qalbi lahayn oo Saara mar hore mataqaana qalbigeeda lasoo dhaco baayo? Noo sheeg, noo sharax.
Mariba inaan wax dhan ka hadlo, dhinacaas dhan inaan ka hadlo mariba. Hadda nolosheeda bes un waxaa rabaa wixii aniga quseeya Saara ahaan inaan ka hadlo. Waxaan aniga quseyn inaan ka hadlo mariba. Waxaas wax i quseeya maahan, khalaas.
Saara waa dhaawacantaa dee, Saara waa dhaawacantaa dee. Saara inaa abeer wallahi guys, qalbigeeda bal eega guys. Ereyga markaa weydiiyey wallahi wakaan algina mar dambe wallahi maku weydiinayo bas bas. Wallahi xaasha kulillah, xaasha kulillah. Xaaladda ka waran?
Wixii aniga quseeya xaaladeeda okay waa, alxamdulilah, ilaah mahadiis.
Warka ken haye.
Warka armaajada ku jira.
Yaa noo soo qabtaa, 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 yaa noo soo qabtaa. Sug marka mataqaanaa xageem inta.